بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, jananada ciidamada, culamaa udiinka sharafta leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum. Ugu horeyn waxa aynu caawa isugu nimi kulankan sharfoon, madashan qiimaha badan, iyadoo ay tahay bil Ramadaan, kulankanna uu ka mid yahay kulamadii caadiga ahaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan uu madaxweynuhu idinkula kulmi jira haddaad tihiin culimmada dalka. Ugu horeyn, intaanan mowduuca u gudagelin, waxaan u yeedhayaa Saalax Maxamed Ibraahim oo inoo aqriya aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Saalax Yare waxa uu ka tirsanaa ardaydii ka timi gobollada ee u tartamaysay musaabaqada Qur'aanka Kariimka ee madaxweynaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Mudane madaxweyne, sida aad la socoto kulankan sanadlaha ahi oo aad culimmada dalka ku casuunta madaxtooyada sanad kasta bisha Ramadaan ee barakaysan, waxa ay ujeeddadiisu tahay isxog waraysi iyo wixii tale ay tusaale ay culimmada hayaan inay halkan ka soo jeediyaan. Mudane madaxweyne, sidaad og tahay ama aad ka dheragsan tahay, culimmadu waxa ay shaqadooda koowaad tahay kow faafinta iyo fidinta diinteenna suuban iyo la dagaalanka jahliga, ka qayb qaadashada guud ahaan horumarinta bulshada iyo dhismaha dalkeenna. Haddaba madaxweyne, caawa culimmadu waxa ay diyaar u yihiin inay halkan ka soo jeediyaan aaraa'dooda iyo aragtidooda. Waxaanan rajaynayaa in barnaamijka wakhtiga aynu ugu talagalnay uu ku soo dhammaado. Ugu horreyn waxaan ku soo dhoweynayaa kelmad kooban oo duco ah wasiirkeennii hore ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا السرور في جميع الأمور، تيسير من كل عسير، في ذلك عليك يسير. اللهم أعطنا خير الدارين واصرف عنا شر الدارين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar suu kelmad kooban halkan uga yidhaahdo.